Dooran haddaadan asiga ixtiraamaynin, waxaad ixtiraamtaa waxay tahay midka abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Aadamaan kuu fadhiyaa, aadanaan kuu fadhiya, aadana sugu maanay, intee kale ku tirsanaysaa? Aadamaan kuu fadhiyaa.
Sheekh, aan la yaabo dadka dhahay aniga laandheera ahay, saas ahay. Qabiilka in laandheerta adiga kuu sheegto adaa isku akhri wax. الله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Halkan waxaa fadhiya waxay tahay garabkayga bidix Abubakar iyo Sheekh Axmed Alyamaani. Ilaah subxana wa taala noo xifdiyo.
Aamiin.
Walaalayaal, ciwaankeena maanta waxay tahay waa qabyaaladda. Qabyaalad uma baahna in tusaale laga bixiyo, waa sababta keentay in waddankiina Soomaaliya 20kaas sano in ka badan dhibaatada ku socoto. Dowlad kastoo adduunkana markii ay arrintaas sameeyeen way burbureen. Dowlad kasta markii ay istaagtay, waalana ay naqdeen, ay midooween, ay ogaadeen inay hal yihiin, way faa'iideen. Taana waxaa daliil u ah Nabi alay slam markuu Madiina imaaday, wuxuu kow ka bilaabay waxay astaanta u aas-aasay inuu qabyaaladda ka dhex bixiyo, uu ka dhigo dad walaale ah, midnimada ummaddaas islaamnimada midaysay ayuu kow ka dhigay. Lidaalika waxay tahay walaalayaal, qabyaaladdu haddii aan dhaafi weyno weligaynu hore ma u soconayno.
Cajiib.
Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay qabiil iyo qabyaala labay kala tahay.
Sax.
Cajiib.
Ilaahay wuxuu yidhi asoo ka hadla suurat Alxujuraat: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu.
Allah.
Faqad rasul sal slam xadiidkan wuxuu: laa fadla licarabiyin calaa cajamiy walaa abyad calaa aswad. Qof qof ka fadli badan ma lahan ilaa bitaqwa.
Allah.
4.5 iyo 5 point something, waxaas wallaahi alcadiim waa dulmi wa.
Cajiib.
Ilaahi subxaana wa tacala dadka agtiisa way ka siman yihiin, way siman yihiin. Idan qof qof ka fadli badan ma lahan, shaksi shaksi ka fadli badan ma lahan. Wuxuu aga fadli badan yahay keliya waxay tahay attaqwa.
Alla ka
Sheekhaygayo, sida ajarka loogu helo in wadada laga ilaaliyo wasaqda ayaa waxaa ajar loogu helaa waxay tahay in qalbiyada qofka kale laga ilaaliyo waxyaaba dhaawacaya. Sidaanaa tahay iyo saasaa tahay iyo qofka asiga muusan dooran.
Axsan.
Haddaadan asiga ixtiraamaynin, waxaad ixtiraamtaa waxay tahay midka abuuray, Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Subxaana. Haddana
Qof doortay ma jirto anaga yani inuu meeshaas oo kale waa maya.
May subxaana
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo doortay in meeshaas aan ka dhalano. Hadda dhowna waxaa tira waxay tahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum.
Wax kale laskuma fadli yeelay. Qofkii waxaas ka leexda, Ilaah subxaan qaanuunkiisuu khilaafay. Lidaalika waxaa cajiiba, sheekh, aan la yaabo dadka dhahay aniga laandheera ahay, saas ahay. Qabiilka in laandheerta adiga kuu sheegto adaa isku akhriy, wax beenaa isku sheegtay. Soma qofka inuu qabiilkiisa ay liidataa kuu sheegay may Ilaahay abuura ninkan. Qofka Ilaahay abuura Wax agtiisa ka fadli badanta ma jiro.
Kulli ibni aadam aa leeyahay.
Lidaalika walaalayaal, qabyaaladdu waa waxa qofka qalbigiisa cudur ay gelinayso, ay dhaawacayso, ay wasakhaynayso. Kibirku naarta lagu galaa, naasam uu sheegay. Qabyaaladana waxaa asal u ah waa kibir iyo xasad iyo waxyaalahaas dhan qofka qalbigiisa ay ku kulmayso.
iyo xasad cayd iyo Subxaan Allah.
Qofka markuu u baahan yahay diintiisa inay toosnaato, asiga uu toosnaado, dulmiga uu joojiyo, waa in qabyaaladda wax la hayo. Islaam iyo qabyaalad meel iskuma kulmaan.
Cajiib.
Hadda kahor nin caqli badanaa jiri, wuxuu ninaa wuxuu wuu faanay, wuu faanay, wuxuu yidhi: "Aadamaan kuu fadhiyaa," buu yidhi. Aadanaan kuu fadhiya, aadana sugu maanay, intee kaloo ku tirsanaysaa?
Fiican. Waa sida.
Aadamaan kuu fadhiyaa
Sheekh, qiso gaa dhacday aan ka sheekeeyay, wax cajiib ah dhacday, ani aan la yaabay. Laba qof aa kaftamay, baashaal ayaa lahay. Kadibna miyaa wuxuu dhahay: "Niyow, anaga waxaan galnaa Cali bin Abi Taalib aan galnaa, Qurayshaan nahay, dad ashraafaan nahay, qabiilkaasaan galnaa." Kale wuxuu dhahay: "Adinka aan qaanaya kii Soomaaliya leematid ashraaf sa u gashay waa galnaa anaga awowayaasha saas." Wuxuu daldalaa wuxuu sheegay. Kadib wuxuu nin kale geys, wuxuu anigana waxaan galaa u dhahay maxal Abi Jahlaan galaa. Kadib wuxuu dhahay kaa ruma u dhahay Abi Jahl waab gashay daa dishay u dhahay Abi Jahl waab gashay anaa ugu dhahay. Kadib nin agti wuxuu fadhi, wuxuu weydiiyey Cali bin Abi Talib iyo Abi Jahl maxaa laba qabiil bay kala ahayn yani.
Quraysh isla ahayn.
Quraysh isla ahayn.
Ilaahna wuxuu leeyahay waxay tahay: inama almu'minuuna ikhwa. Mu'miniinta waa walaalo, gacmaha aan isqabano, hal wadan ayaan ka soo jeednaa, muslimiin ayaan nahay, hal luuqadna waa ku hadalnaa.
Soomaalina waan nahay, Ilaahna manacaas nagu kulmiy.
Qofkana ha ku qiimeyni meeshuu, waxaa ku qiimaysaa qofkan wuxuu sameeyo.
Allah.
Ficilkiisa, wanaagiisa, dhaqankiisa ku qiimaa, ku qiimeen bulshada kasoo jeeday wix lamid ah. Liannahu wallahi waxaa la og yahay waxay tahay qof kasto adduunkan heer gaaray wuxuu ku gaaray waxay tahay wuxuu asi shaqaystay iyo cilmigiisa.
Cilmigiisa, nacam.
Allah.
Hada wabillahi tawfiiq. Ilaah subxaana ina xifdiyo ummaddan.
Mushkilada waxaa jirta mataqan dadka qaarkood annaga waxaana awowyaasheenaan ku faanaynaa.
Sax waay.
Adiga ha lagugu faano.
Allah
ففز بعلم تعش حيا به أبدا.
الله.
فالناس موتى Wa ahla alcilmi.
أحياء. الله أكبر. بارك الله فيكم. السلام عليكم.
لله الكريم بفضله والشكر.